بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Weli waxaanu ku jiraa mowduucii ku saabsanaa ama baabkii ku saabsanaa salaadaha. Waxaanu inoo bilowday markaanu kasoo gudubnay farduceynkii salaadii farduceynka aheyd iyo tii fardu kifaayada aheyd ee janaasada. Hadda waxaa noo bilowday sunnooyinkii, kuwii mutlaqa ahaa iyo kuwii muqayadka ahaa ee mu'akadka ahaa iyo kheyr mu'akadka kuwii ahaa. Waxaanu kasoo gudubnay hadda ee kasoo inoo soo dhammaaday annaga oo laba cashir ka dhignay ama laba qaybood ka dhignay rawaatibta, qaybtii rawaatibta, qaybteedii koowaad iyo qaybteedii labaad. Qobtan ama cadkan meesha waxaa nooga bilaabanaya, hadduu Ilaahay yiraa, biidni Illaahi alkariim, taraawiixda, salaada la yiraha salaatu taraawiix. Taraawiixda waxaa la tukadaa wax sanadka oo dhan la tukada maayo, sanadkiiba hal mar, hal bil ayaa la tukadaa. Waa sunno weeyaan oo ayna sunnooyinka mu'akadka iyay soo galaysaa. Bisha Ramadaan baana la tukadaa 29-ka beri haddee bishku dhammaato ama 30-ka beri bisha Ramadaan ayaa la tukadaa. Taraawiix baa la yidhaha. Taraawiix waxaa loo yidhaha min al istiraaxa laga keenay, raaxaysi iyo nasasho iyo wixii oo afar ragcadood markii la tukado break baa la qaadanaya, waa la yara nasanayaa 10-koo daqiiqo, 15-koo daqiiqo, xoogaha waa la yara nasanayaa, break baa la qaadanaya. Sidaa daraaddeed ba ayaa taraawiix ayaa loo yiri loogu magacaabay. Guryahana waa lagu tukan karaa, masaajidahana waa lagu tukan karaa. Culamada qaarkood waxay qabaan inay fadli badan tahay maadaama salaad sunnaha ay tahay, guryaha in lagu tukada ayaa fadli badan, ama intay guriga isla joogto hawada isku jamaacaysteen ama hal hal loo tukada. Jamaacana way ku ansixaysaa, ifraad oo mufrad mufrad oo qof keli keliyana way ku ansixaysaa. Masaajidkana waa lagu tukan karaa, guryahana waa lagu tukan karaa. Qodobka labaad ee sunnooyinka kamid ah ataraawiix, taraawiixda weeyaan. Xukmuhaa, xukunkeedu, iyo wa sababu tasmiyatihaa, sababta loogu magacaabay taraawiix, labadaasuu ka hadlayaa, xukunkeeda, axkaamta ee qaadanaysa iyo sababta loogu magacaabay, loogu baxshay taraawiix. Wa salaatu taraawiix, taraawiixda salaadeedu, min annawaafil, sunnooyinka guud bay kamid yihiin, allatii taasoo yusanu la suneeyey lahaa ayada aljamaacatu fi Ramadaan, bisha Ramadaan in jamaaca lagu tukada loo suneeyey oo loo jideeyey. Sunnooyinka caamka iyo guud bay kamid tahay taraawiixdu, sunnata oo min sunani kamida weeyaan. Waxaana la suneeyey jamaaca in lagu tukada bisha Ramadaan. Wahiya sunnatu mu'akada, waa sunno oo mu'akada weeyaan, sunanimadeedu waa mu'akad. Wa sumiyad, waxaa loogu magacaabay taraawiix, taraawiix ayaa lagu magacaabay oo loogu yeeray oo loo baxshay, lianna naas, dadku, kaanuu waxay ahaayeen yajlisuuna kuwii fariisto u fariista lil istiraaxa, iraaxa weydiin iyo nasasho iyo beriga qaadasho, bayna kulli arbaca rakcaatin, afartii rakcadood markii la tukadaba in la yara nasto 10-koo daqiiqo, 15-koo daqiiqo, biyo la cabo, la yara nasto, qofkii masquul iyo wuxuu u baahan uu masquusha aado, haddii xoogaha ma wacyi, iswacyigelin iyo isbaraarujin iyo isxasuusin ay jirto la isxasuusiyo. Liannahum iyagu kaanuu waxay ahaa yutiiluuna kuwii dheereeyo. Sababta keentay inay nastaan, waxay dheereyn jireen alqiraa'ata, akhris, suurado dhaadheer ayaa lagu tukan jiray. Xoogaha dadka marka daal iyo culeys iyo waxbay dareemahayaan, daalka iyo waxyaalahaasa marka looga nasinhaya si u iloobaan. Yutiiluuna way dheereyn jireen alqiraa'ata. Wa su'ilat Caaishata, la weydiiyey arrinta ayada, radia Allahu canha, umuna Caaisha zawja Nabi sal alay slam, kayfa kaana salaatu rasuul, rasuulka Ilaahi salaadiisu see u ekeed, see ahayd, qaabkee ahayd ayaa la su-aalay, kayfiyadee ahayd fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda uu salaad uu tukan jiray.
Faqaalat Caaisha, waxay tiri: maa kaana rasuul, rasuulka Ilaahay muuna ahaan jiray, sala Allahu calayhi wasalam, yaziidu kii ka kordhiyo, ka siyaadiyo oo ka kordhiyo oo ka badiyo, fii Ramadaana, bisha Ramadaan, walaa fii gayrihi, bilaha kale oo aan Ramadaanka ahayn iyo bisha Ramadaan labadaba, calaa 11 rakca, 11 ragcadood ka badan muuna tukan jirin, kamuuna ziyaadin jirin. Salaad uu habeenkii tukan, ama Ramadaan ha ahaato ama ayana Ramadaan ahaan, 11 ragcadood waana sida saxiixa ee saxda weeyaan ugu xoog badan. Kayfiyada u tukan jirayna tira ahaan waa 11-ka ragcadood. Yusallii, uu tukan jiray, arbacan, afar ragcadood. Falaa tas'al, ha warsanin, cidna ha weydiinin dabaday, cid kale ha warsanin, can xusnihina, salaa afartaa ragcadood quruxdooda suu u qurxin jiray iyo wa tuulihina, suu u dheereyn jiray. Labadaa shay cid gadaashay aad weydiinaysa mala. Uma yusallii, haddana uu tukan jiray, arbacan, afar kaleeto. Afartaa hore markuu tukado marka uu yara nasan jiray. Afartaa marka laba waa macquul, afartaba uu xariirin jiray oo hal atixiyaad buu uga bixi jiray. Ama afar hore oo maaragtay laba laba ragcadood ah weeyaan, intaa waa lagu fasiri karaa. Uma yusallii waale uu tukan jiray haddana arbacan, afar buu gadaal ka tukan jiray. Falaa tas'al, ha warsanin, cidna ha warsanin, can xusnihina, quruxdooda iyo wanaagooda, iyo wa tuulihina, dheereyntooda suu dheereynayo. Uma yusallii, haddana uu tukan jiray, halaatan, saddex. Saddexda waa kuwii watarka ah weeyaan. Afar iyo afar waa shafci, waa sideed. Marka wuxuu uga baxayaa saddex atixiyaad. Afar markuu xariiriyo tukado waa taxiyaadsan, uu salaam naqsan, xoogaha yaa beriga la qaadanaya, haddana afar iyuu beriga qaadanaya, haddana afar kaluu tukanaya. Markuu afartaa tukado wuu salaam naqsanayaa oo uu xariiri afarta, wax atixiyaad dhexdama gelinaya. Waa qiyaam, waa rukuuc, waa sujuud, waa kicitaan, waa qiyaam, waa rukuuc, waa sujuud, waa kicitaan, ilama afarta markuu dhameeyo atixiyaad u fariisanaya. Afarta ragcadoodba wuu xariirinaya. Uma yusallii, haddana uu tukan jiray, halaasa, saddex oo wax atixiyaad aan loo dhexaysiinayn ayagan ka u dambeeya mooye. Sida maqribka oo kale in loo tukada ma aha. Labana saddexda waa kala goon kartaa. Laba intaad tukatay laba ragcadood waad salaam naqsan kartaa, hal baad gooni u tukan kartaa. Haddii kaleeto saddexdaba waad isku daba daaraysaa, waad xariirinaysaa. Saasna wuu tukan jiray. Xadiidka asaga waxaa soo saaray Imaamu Bukhaari. Kayfiyada loo tukadana nooca weeyaan, waa saxiix weeyaan. Wa thumadii waxa weeye xarfu cadfin weeye, yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa xarafka thumada, wuxuu faa'iideeyaa meesha uu soo galo, jumlada uu soo galo, atartiibu, kala tartiibin, iyo wataraaqi, kala dambaysin, dib u dhigis, taraaqi wax la yidhaha. Thumma waxa weeyaan hadduu raba saacado, haddii kala daqiiqado iyuu u dhexaysiinaya. Markuu afartaa tukada ka bacdi ayuu haddana saddex ayuu tukanayaa wey. Wa kaana rasuulku waxa sal allahu alayhi wasalam yusallii kii tukada arbaca rakacaatin, afar ragcadood, bitasliimatayni, laba salaamo naqsigo iyo afartaa ragcadood u sameyn jiray. Marka in la afar ragcadood oo laba salaamo naqsi leh, laba laba ragcadood buu markaa u tukan jiray wey. Afarta ragcadood uu kala jari jiray, ma xariirin jirin wey. Macno bitasliimatayn, labadii ragcadoodba hal salaamo naqsi, haddana uu istaagaya, laba ragcadood la imaanaya, haddana salaamo naqsi inuu la imaanaya, uu salaam naqsanaya. Waa afar ragcadood oo laba laba uu tukanaya weeya marka. Uma yastariixu, afartaa markuu tukado xoogaha bareeg buu qaadan jiray, uu nasan jiray, uu istiraaxi jiray. Limaakii baa daliil oo ruwiya laga wariyay inuu sidaa sameyn jiray rasuulku, nooca uu tukan jiray kayfiyada, radia Allahu canhum, can Cabdullahi bni Cumar laga wariyay, radia Allahu canhuma, isaga aabiyo Allah ka raali ahaaday, ana rajula nin qaala, wuxuu yiri, nin asxaabta rasuulka kamid ah baa wuxuu yiri: yaa rasuul, rasuul Allow, kayfa kaana, kayfa salaatu leyl, salaatu leylka see loo tukadaa, qaabkee loo tukadaa, kayfiyadee? Qaala rasuulku wuxuu yiri: mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood baad u tukanaysaa. Fa idaa khifta, haddaad ka cabsad, aad ka shakida, aad ka cabsad, asubxa, salaadii subax adoona dhammeynin inay kuu soo gasho, fa awtir, watriye, biwaaxidati, hal. Lix ragcadood markaad maraysa, haddii aad istiraad Salaadii subax baa kugu soo dhalanaysa, lixdaa intaad ku joojisay hal rakacad oo dheeri ah tuko, toddobadaa uga bax, asamaa ilaa 11-ka aad gaarsiisa ama 13. Wali xadiidka asagana waxaa wariyey Imaam Bukhaari, waa xadiis oo saxiix. Waa witrinaysaa xataa afartaa tukatay, rakacadda shanaad baad uga bixaysaa wali oo kusoo dhameynaysaa. Walixadiid Caaishata daliil radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: kaana rasuul waxaa sal alay wasalam yusallii kii tukada fiimaa bayna an yafruqa min salaati alcishaai, markuu ka faaruqo salaada cishaha uu tukado, wahiya latiiti wey salaad cishada yadcuu nnaasu dadku ay ugu yeeraa alcatamata, cisho geelmaalka ay ugu yeeraa, catamada ay ugu yeeraa. Cishaha laba oo midna waa maqrib, midna waa midka afartan ragcadood, midna waa midka saddexda ragcadood oo maqrib. Min baabi taqliib baa markii la israaciyo cishaa la isku yiraa. Wahiya latiiti wey cishaa waxaan ka wadaa bay leeyahay cishaa sheegay yadcuu naasu dadku ay ugu yeeraan alcatamata cishaha markuu tukado, salaada cishaha markuu tukado laga bilaabo ila alfajri, fajarka intii laga gaara, fajru saadiq intii u dhexeysa ayuu tukan jiray. 11 ragca, 11 ragcadood ayuu tukan jiray intii u dhexeyso. Yacni salaad cishaa markuu tukado hore ka bilaabaya ma ahay, wixii ka dambeeya salaad cishaa markuu tukada wixii ka dambeeya ilaa fajarka dhexdeeda intii u dhexeyso, saacadaha u dhexeeya, ayuu 11-kaa ragcadood tukan jiray rasuulku sal Allahu alayhi wasalam. Yusalimu uu salaam naqsan jiray bayna kulli ragcatayni, laba ragcadood markuu tukado uu salaam naqsan jiray, markuu laba ragcadood uu tukado. Wayutiru uu witrin jiray biwaaxidati, hal rakcad ayuu gooni u tukan jiray oo ku witrin jiray. Xadiidka isagana Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiix. Marka kayfiyada loo tukanaya, qaabka loo tukanaya salaada la yidhaha salaatu taraawiix, qaabka wey oo rasuulkeeda ku tukanaya inaan ku dayano oo raacnana naga ka doonayo habkaasi u dhicin. Fadluhaa salaada taraawiixda fadligeeda iyo ajirkeeda iyo waqtuhaa goorta la tukanayo, waqtiga la tukanayo. Waqad raqaba nabiyu sal alla alay wasalam, nabiga uu jeclaysiiyey, uu booriyey, uu ku gubaabiyey, uu ku dhiirigeliyey fii qiyaami Ramadaan, bisha Ramadaan in la istaago qiyaamkeeda in lagu dadaalo oo lala yimaado. Dadka aada ugu wacyigeliyey oo u jeclaysiiyey, ugu gubaabiyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasul sal alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yiri: man qaama, qofkii istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, isaga oo rumaysan waajibnimada ee maarata istaaga ajirkeedii iyo sunanimadeedii iyo sharcinimadeedii iyo ajirka uu ka helayo, qofkii rumeeyo ee isu taago iyo wa ixtisaaban, isagoo ajir xisaabsanayo, ajir gurubsanayo, ajir gurubsi xisaabsanayo, ka filanaya ajir inuu ka helayo, qufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama min dambihi, wixii uu hore u galay oo dembi oo khaladaad oo uu sameeyey oo dunuub ah waa loo dhaafaya, sida xadiidka uu itlaaqay. Amaa dunuubta tii kabaa'irta ee toobakeenka u baahneed oo waaweyneed ha ahaadno, sida zinadii iyo xatooyadii iyo ribadii iyo maxaa uraaye sixirkii iyo beentii iyo khayaanadii iyo qatlu nafsigii iyo waa wixii shirka soo haray ha ahaato, amaa tii dunuubtii saqaa'irta ha ahaatnee yaryareen intaba. Laakiin xadiidka itlaaqiisa waxaa khasisahaya aayadda Qur-aanka odhanaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Aayadda ayada iyaa khasisaysa, waa haddii dunuubta kabaa'irta laga fogaado. Waxaa salaad iyo soonka iyo sadaqadii iyo amru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar iyo lagu dhaafayo waa dunuubta saqaa'irta. Ee dunuubta kabaa'irta laba shay baa lagu dhaafayaa: imaa bitowbati wa imaa bicafwillah. In laga tooba keeno ayadoo toobadaasu saddexdeedii shardi wadato iyo cafwiga Ilaahi mooy, soon iyo salaad iyo midna iyo sadaqa iyo xaj iyo cumre iyo midna laguma dhaafayo. Iyo xadiidkii ah ramadaanu ilaa Ramadaan waljumcatu ilaa jumca asalawaat alkhamsu mukafiraatu limaa baynahuna majtuniba alkabaa'ir. Xadiidkan waa saxiix, Imaam Muslim iyo Bukhaari soo saareen, uu jira saxiixan ku soo saaray, iyo aayadda Qur-aan iyaa laga qaadanaya. Waxa weye waa dunuubtii saqaa'irta weeyaan waxaa lagu dhaafaya. Tii saqaa'irta aheed dhaaba ciiddaa ka badan oo ciyaar ciyaar haddii ayada qudhiga iskorkortoo ee badato oo la daa'imo kabaa'ir isu bedelaysa. Xadiiska asagana Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiixa weeye sanadkiisa.
Wahiya sunnatu weeye lirijaali iyo wanisaai, rag iyo haween waa inay tukadaan, waa sunna wey, sunna u tahay. Tu'adaa waa la gudanayaa, waa lala imaanayaa bacda salaati alcishaai, salaad cishaa markii la tukado dabadeed, iyo wa sunnata salaati alcishaai, salaad cishaa raatibteedii iyo faralkeedii markii la tukado bacdigeed baa lala imaanayaa, iyo wa qabla alwitri, witrka intaana weli la tukano horteed. Ragcatayna ragcatayna, laba laba ragcadoodaa loo tukanaya. Qaabka loo tukanayana waa laba laba ragcadood. Wayajuusu waxaa banaa bacdahu cala alkhilaafi waale in la tukado calaa khilaaf afdal, sida u fadli badan watarka gadaashi in la tukado oo watarkii lasoo hormariyo, laakiinse taa iyada ah waa laga xoog badanya weya, oo watarka maaragtay la horeysiiyo oo ayada dambe. Waxaa fadli badan watarka in lagu soo khatimo salaatuleylka oo watarka waxbay ka dambeeya salaada witriga. Wayamdad waqtuhaa, wayamdad wuu taagnaanayaa, waqtuhaa waqtigeedu, ilaa tuluuci alfajri athaani, fajru saadiqa labaad. Laba fajru saadiq baa jira, fajru kaadib iyo fajru saadiq. Fajru saadiqa labaad intii laga gaarayo waqtigeedu taagnaanayaa uu joogaa oo ilaa aakhir leyl, habeenka aakhirkiisa intii laga gaaray, liqowlihi tacaala, liqowli llaahi tacaala uu daliil ah: ina naashata leyl, habeenka soo jeedkiisa, hiya ashad, kii adag weeye, wad'an taagni, wa aqwamu qiila, kaasaa maadna oraahda iyo wixigana iyaa toosnaan badan oo wanaag badan. Waruwiya waa leen can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha ana rasul sal alay wasalam sallaa uu tukaday thalaata leyli, salaatuleylkuu tukaday, fi lmasjidi, masaajidkuu salaatuleylku tukaday sal alay wasalam. Fasallaa waxaa ku dayda oo ku xidhay bisalaatihi naasun, dad baa iyaa isagoona ogeyn, keliguu iska tukan jiray, uu iska tukanayay salaatuleylka masaajidka gudihiisa, meel intuu waabtay uu ku ictikaafi jiray ayuu salaatuleyl isaga tukaday. Dad baa sheeda ka arkay, kor ka arkay, markaas intay soo galeen gadaal kaga xidheen isagoona ogeen. Fasallaa bisalaatihi, salaadiisa waxaa ku xidhay naasun dad. Uma sallaa uu tukaday min alqaabilati, markuu salaam naqsaday uu arkayna waxba ma uuna oran, maxaad iigu xirateen iyo maxaad iigu dayateen iyo maxaad waxaad usoo biseen, shib buu ka yiri. Marka aamustaanka uu ka aamusay uu shib ka yiri, wuxuu asagu amray ayay ka mid tahay. Lee wax bidca ama wax xunay ahaale kama uuna aamuseen sideenan oo kale, in uu amri lahaa, uu ka hadli lahaa, uu ka reebi lahaa. Uma sallaa uu tukaday haddana rasuulku min alqaabilati, habeenkii xigay oo labaad. Fakathura annaasu, dadkii waa isu sheegay oo xalay rasuulkaa salaad noocaa la tukaday yiri. Habeenkii labaad way soo bateen. Uma ijtamacuu, way soo kulmeen, way soo urureen, min alleylati athaalithati, habeenkii saddexaad, aw iraabicat, ama habeenkii afraad. Markay soo bateen oo masaajidkiiba buuxsamay, laisu wada sheegay oo labada habeen salaadaasaa rasuulka masaajidku la tukanayna, saacadna ya saacadna markay tahay markay yidhaahdeen, waa la soo batay. Falam yakhruj baa leedahay, ma soo bixin, ilayhim habeenkii afraad ama shanaad rasuullah, rasuulka ilaahi kumuuna soo bixin sal allahu alayhi wasalam, meeshuu ku jiray oo ku ictikaafay kamuuna soo bixin. Falamaa asbaxa, markuu waa bariista, qaala wuxuu yihi: qad ra'aytu, waan arkay, alladii sanactu, wixii aad suubinayseen, aad samayseen xalay waan u jeeday, waan idiin jeeday. Walam yamnacnii, igama reebin, iima diidin, hurdana igama ilreebin oo hurda ilama tegin, mashquul kalena ma aan ahayn, xanuunna ima haynin, min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo, aan idin tujiyo ama aan idinla tukado, wax iga reebay oo ii diiday, iga hortaagnaa ma jirin, ilaa anii anigu khashiitu, waxaan ka cabsaday, aan ka baqay, an tufrada calaykum, in faral idinka dhigo idinku cuslaado. Kuwii shanta ahaaba iyaad gudan la-dihiin oo idinku adag, idinku culus, haddii tana idinku daro 11 ragcadood oo kale oo faral idinka dhigo, iyaan ka baqaya oo idinku sabab noqdo waad dhibsataan. Khashiitu, waxaan ka cabsanuu yiri, an tufrada, in faral idinka dhigo, calaykum tushiin, wadalika fii ramadaana, bil Ramadaan meena ahayd. Xadiidka isagana Bukhaari waa soo. Waqad bayana, wuu cadeeyey, sal allahu alayh wasalam, annabi sal alay wasalam alcudra fii tarki lmudaawamati, muwaadamat, daa'imitaankeeda ka tegitaankeeda, caleyha wuu cadeeyo. Yani sabab cudurdaarka uu cadeeyo waxa weeyaan, yacni haddii la joogteeyo in faral idinka dhigo, taasuu cudurdaar ka dhigay. Wixii marka ummadda nabigu ra'uuf raxiim weeyaan, maanta ummadiisa ma kii u naxariisanayo, wamaa arsalnaa linnaas ilaa raxmatan weeya.
Raxmad baa iyaa ummadda kugu diray inaad u noqoto. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yihi marka culeyska asagoo ummadiis kala baqahayo u diidhaya ayuu maaragtay ugu gooyey oo ugu soo bixi waayey inaana farad looga dhigay, taasuu cudurdaar uga dhigay. Marka cadadu ragcaatiha, ragcaadkeeda cadadkeeda tiradiisa inta ee la egta, tiradeeda inta ee la egta. Can Caaishata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: maa kaana rasuul, rasuulka Ilaahi ma ahay, sala Allahu caleyhi wasalam, muuna ahaan jirin caadadiisa daabigiis ka mid mahe, yaziidu kii ka siyaadiye fii Ramadaana, bisha Ramadaan, walaa fii gayri, bil aan Ramadaan ahayn oo bilaa kale, salaad uu habeenkii tukanay calaa 11 ragca, 11 ragcadood kamuu siyaadin jirin, muuna ka badin jirin. Ama Ramadaan ha ahaan ama yeena Ramadaan ahaan, habeen salaad uu habeen uu tukanayo, salaatuleilka uu habeenkii tukanayo, ama tahajud ugu yeer, ama salaatuleyl ugu yeer, ama qiyaamuleyl ugu yeer, ama taraawiix ugu yeer, wax oo dhan way istagahayaan, hal meelay isugu imaanayaan. Waa hal shay uunoo dhowr magac loogu yeeray weeye, loo sameeyey, loogu yeeray. 11 ragcadood kama siyaadin jirin. Taasaa sunna ugu saxiixsan, ugu xoog badan. Rawaahu Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Wacan Jariir ibni Cabdillaah radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulahi baana tujiyey sal Allahu alayh wasalam fii Ramadaana, bisha Ramadaan, thamaani ragcaati, sideed rakacaad, sideed ragcadood ayadoo Ramadaan ay tahay ayuuna tujiyey. Walwitra, watarkiina uuna tujiyey. Watarka goonigu ahaa. Marka watarka markii lagu daro 11 saasay ku noqonaysaa, sideed oo shafca iyo saddex watr. Falamaa kaana min alqaabila, sanadkii dambe markii la gaaray, ijtamacnaa, waan kulanay, waan isugu nimaanay, fi lmasjidi, masaajidka. Warajownaa, waxaanu rajeynaynaa, an yakhruja ilayna, inuu noo soo baxa oo na tujiyo, salaadna nagala qayb gala rasuulka. Falam nazal, kamanaan zuulin, meel ugamanaan bixin, kamanaan dhaqaaqin, filmasjidi, masaajidka inaan ku sugan, xataa asbaxnaa, saanu ku sugaynay ilamaa waagu uu nooga baryo. Salaadiis waxay nagu dhalan. Fadakhalnaa calaa rasuulillahi baan u galay sal alay wasalam, faqulnaa lahu, waxaanu yaa rasuul allow, rajownaa, waa rajeynayna, an takhruja, inaa soo baxd, ilaynaa annaga oo fa tusallii binaa, aad salaada naga bixiso, aadna tujiso, imaam aad noo noqotid baan ku sugayna xaloo dhan, ee waa side maada nagu soo bixin, see waxu jireen? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: karihtu, waxaan karaahaysto, an yuktaba calaykum, in idinku farad yeela, idinku qoro, idinku waajib yeelo, alwitra, witrka in idinku farad yeelo. Xadiiskan isaga sanadihiisa oo dhan, ayu isnaad uu ku yimaado, ayu dariiq uu ku yimaado, daciif weeya, laakiin shawaahid buu leeyaho, waa lagu camal fali. Yani kii hore ee hadaay ina waxaa idinku soo bixin waaya in idinku farad yeelaan ka cabsaday ayay xagga macnaha iska waafaqsay, laakiin xadiisku lafti ahaantiisa waa daciif weeye, ay sanad kastoo uu ku yimaado, dariiq kastoo uu ku yimaado, daciif weeye. Hada huwa thaabitu, waale almutawaatiru, waa ka ugu suganee soo arooray can rasuul sal alay wasalam. Uma jamaca, uu kulmiyey, jamaca, waxaa kulmiyey oo dadkii isu keenay, min bacdi, oo hal imaam u sameeyey gadaasho Cumar ibn Khadaab amiiru lmuminiin xilligiisa, annaasa, dadki, calaa Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab oo xaafido xufaadna kamid ah ayuu yiri tuji. Waa meesha laga soo qaadanaya yaumukum aqra'ukum likitaab illah, falyaumukum aqra'ukum likitaab illah, ha idiin imaam noqo qofka yacni idinku xaafisan. Waxaa fiican qofka xaafidka ah waa inuu macal cilmigii iyo fiqigii iyo wixigii uu leeyahay markaa weeyaan. Haddii laakiinse mid xaafid uu joogo, laakiin xifdiga Qur-aanka mooye ma yaqaan fiqigii iyo arkaantii salaad iyo shuruud wixigeedii iyo khushuuceedii iyo tadaburkeedii iyo wixigeedii, axkaamteedii, midka kale oo aan xaafidka ahayn yaa uga xaq badan markaas. Kan Qur-aanka keli xafisan ee xaafidka waxaa uga imaamnimada uga haboon u istaahilo kan axkaamtii iyo fiqigii iyo wixigii yaqaan. Fasaaruu, way socdeen maalin, way ahaadeen, yusalluuna, inay tukanayaan. Markuu Cumar uu sameeyey imaam uu sameeyey, Ubay ibnu Kacab uu imaam uga dhigay, yusalluuna aljamaacata ilaa yoomina haada, xilligaa laga soo bilaabo ilaa hadda saasay maanta jamaaca ugu tukanaya. Owel hal hal iyo laba laba iyo loo tukan jiray. Wa kaanuu, waxay ahaa, yusalluuna, kuwii tukada, 20 ragcata, 20 ragcadood iyay tukan jireen. Wa yuutiruuna bithalaatin, saddexna. Yani Cumar Cumar ibn Khadaab waqtigiisii laga soo bilaabo 23 weeye. Marka saddex watr iyo 20 kaloo shaf. Waafaqahu saxaabad, asxaabtii kale oo xilligaada joogayna way ku waafaqeen Cumar. Walam yakun lahu mukhaalifun min bacdihi min alkhulafaa raashidiin, khulafaa raashidiin mayna khilaafin soo jeedintoodii iyo jideyntoodii ee tashriiciya. قال في والمختار وعليه عند عبد الله أبي عبد الله رحمه الله فيهما 20 ركعة وياه. وبهذا قال الثوري وقال أبو حنيفة والشافعي saasay yiraahdeen waa 20 ragcadood iyo saddex watr waa 23. Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Abu Thawr iyo saasay iyagu ku raaceen. وقال مالك wuxuu yiri Imaamu Maalik 36, 36 weeyaan, 36 ragcadood wey Maalik saasuu qaba. ورغم أنه الأمر القديم waana reer Madiinaad yani yaa sidaa qaatay. Ilaa maxaan ku raayay 41 ragcadood oo shan ee maarata watr ay ka dhigayaan. Wasaxiixu laakiin sida saxiixa ayna way sameeyeen. Marka in asxaabtii iyo la raaco, khulafadii in la raaco waxba kuma jabno, laakiin waxaa ka fadli badan oo ka xoog badan atiicu llaha wa atiicu rasuul fain tanaasactum fi shayin ila Allahi wa rasuulihi baa layidhi faruduu ila Allahi wa rasuuli, rasuulka Ilaahay iyo rasuulka sula laabta, yani kitaabka iyo sunnada loola jeedaa yaa ka xoog badan oo ka saxiixsan oo ka asalsan. Qasab ma aha inay asxaabtii wixiga waxay la yimaadeen ha yiraa rasuul sunnatii wa sunnatu khulafaa raashidiin waa la raaci karaa. Wixii aan sunnada iyo maaragtay aan kitaabka hor imaanaynin waa lagu raaci karaa, laakiinse qasab ma aha Ilaahay rasuulka sunnada saxiixada ee atharta in la raaco oo saxaaba waxaa ka xoog badan sunnada rasuulka iyo amarkiisa iyo ficilkiisa in la raaco. Wasaxiixu ana sunnatu waa lee fi salaati taraawiix 11 ragca. Sida saxiixa waxa weeyaan salaada taraawiixda waa 11 ragcadood aw 13 ragca, labadii fajirka markii lagu daro ka horeeyo waa 13 ragcadood. Wahada maa kaana nabiyu sal alay wasalam yafcalu, kan waa wuxuu arrinta waa tii rasuulku uu sameyn jiray, noocan ay ahayd uu suubin jiray. Wahuwa alafdalu, kaasaana fadli badan. Meel fadligeedu hooseeya iyo meel fadli badan maxaad u dooranaysaa? Hoos isugu dhigaysaa adduunyadaba meeshuu dhaqaalo badan uu kaa soo galahaya iyo meesha dhaqaalaha yar, meesha dhaqaalaha badan inkan faraha badan ayaa dooranaysaa, u joosgaraysanaysaa oo dooranaysaa. Marka cibaadadaadii raasimaalka iyada fuujarkaaga mustaqbalkaa ku aqbalaysa ku anfacaysay inaad meel maalinta ajirkeeda iyo wixigeedu uu yaryahay hooseeyo inaad aad aadid oo aad u laabatid maaha oo aad dooratid. Walow zaada waa saasaana fadli badan almusalluuna calaa haada falaa xaraj. 11-ka hadday ka siyaadiyaan dadku musaliintu wax dambi kama soo gaarayo. Walimaa ruwiya waala can isalaf wa min anwaacin mutacadidati fi ziyaadati wanaqs, laga wariyey salaf oo tiradii maxaa ku raayay ziyaadada iyo nusqaanta labadaba lahayd. Walam yunkir ma inkirin bacduhum calaa bacdi, qaarkood kii ziyaadiya iyo kii nusqaamiyo hoos dhig midna salafku iskuma ayna inkiri jirin, isnabadgelin jirin. Walam yuxadid nabiyu sal alay wasalam, nabiguna ma xadidin cadadan cadad oo intaa lama dhaafin karo ma una dhihin oo ma xadidin mucayana yuqtasaru caleyh xad oo mucayan oo maaragtay lagu gaabsado waa la dhaafinaya, nabigu ma uuna xadidin. Walaakina yajibu waxaa waajiba an takuuna inay ahaato haadihi rakcaat calaa wajhi lmashruuc, sidii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay waa in lagula yimaada rakcaadkan, waa in loo sameeya. Waqad bayana nabigu uu cadday sal allahu alayh wasalam fi lxadiidi aladii rawaahu Ibnu Cumar, xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar uu wariyuu ku cadday sal allahu alayh wasalam, ana rajulan qaala wuxuu yaa rasuula Allah kayfa salaatu leyl, qaabkee loo tukanayaa salaatuleil kugu dhacaya? Qaala nabigu wuxuu lehy matna, laba laba wey. Faidaa khifta haddaad cabsatay asubxa salaada subax inay kugu gasho adoo dhammeen, fa awtir biwaaxida, hal rakacad ku watr. Xadiidkana Bukhaari baa soo saaray, waa saxiix weeye.
Walafdal waana sida fadliga badan lilma'muumi ma'muum an yaquuma waa inuu istaaga maca alimaam, imaamka waa inuu la tukadaa, xataa yansarif uuna ka tegin dhexda uga bixin ilamaa imaamka uu salaada ka dhameeyo waa inuu sugaa. Sida fadliga badan weeyaan, yani uu sameyn karaa, laakiin waxaa u fadli badan imaamka inuu la dhameysto salaada. Sawaaan sallaa tukaya alimaamu imaamku 11 rakca, imaamku amaa 11 ragcadood ha tukada, aw 13 rakca, ama 13 ragcadood ha tukada, aw 23, ama 23 ha tukada, waa inuu la dhamaystaa u fadli badan. Xataa yuktaba lahu ajru qiyaami leylati, habeenka asaga taagnideeda ajirkeeda ilamaa looga qoro oo ajirkeeda uu ka helo waa inuu la taagnaadaa la tukadaa imaam. Liqowli nabiy waana arrintaa daliil waa sal allahu alay wasalam inoo cadeynay ina rajula ninku idaa sallaa maca alimaami markuu la tukada xataa yansarifa ilamaa imaamku uu salaada dhameeyo xusiba lahu waa leeyahay qiyaamuhu qiyaamu leylati, habeenka asaga inuu qiyaam uu ku dhameysto ayaa loo xisaabhayaa oo qiyaam leelka habeenka oo dhan uu soo jeeday. Xadiidka Abu Daawuud soo saaray, Albaanina uu saxiixiyay, fi sunani Abi Daawuud buu ku saxiix yeelay. Wa tusan waxaa la suneeyey salaatu taraawiix, salaada taraawiix ayaa la suneeyey jamaacatan, jamaaca in la iskula tukado, fi lmasjid, masaajid in jamaaca la iskula tukado ayaa la suneeyey. Wayajuusu waxaa banaa an yusaliiha alinsaanu, insaanku inuu tukado munfaridan fii beyti. Waxaa kaloo la jideeyo oo bannaan oo la ogol yahay kaliga qofka inuu gurigiis ku tukado taraawiix. Walaa yudrika sunnata sunnada, walaakinaha jamaacatu weeyaan, walaakinaha jamaacata fi lmasjidi yaa afdal. Kama uuna tagin sunnadii hadduu gurigiis ku tukado. Amaa walam yudrik ma haleelin assunnata, sunnada ma uuna haleelin, muuna haleeshin hadduu guriga waa inuu. Marka wuxuu leeyahay sunnadii oo jamaacadii maxaa yeelay oo maxaa ku idhahaya ajirka laga helhayay muuna haleelin waa. Walaakina jamaacatu waa fi lmasjidi, masaajid in jamaaca laiskula tukadaa afdalu ka fadli badan. Masaajid in jamaaca laiskula tukada yaa in gooni guryaha loogu tukada ayaa ka fadli badan, special rag, khaasatan rag. Dumarka waxaa u fadli badan xaafadooda, guryahooda. Haddii masaajid imaadaana waa okay, waa caadi weeyaan, laakiin waxaa uga fadli badan haweenka guryahooda inay isaga tukadaan. Waqad taqadama waa leedahay maa yufiidu waa leedahay wax faa'iideeyay ana rasuul sal alay wasalam uu noo soo hormay oo arrintan looga faa'iideystay ana rasuul sal alay wasalam sallaa uu tukaday jamaacatan, jamaaca ayuu ku tukaday bilmuslimiina fi lmasjid, masaajid uu jamaaca kula tukaday. Walam yudaa'im ma daa'ima calaa daalika, jamaaca inuu masaajidka kula tukada nabigu ma daa'imi, ma joogteynin calaa daalik khashyatan cabsi uu ka cabsanayo an tufrada calayhim, dadka in lagu farad yeela cabsi uu ka baqayo uu ka cabsanayo daraaddeed ayuu u joojiyey inuu jamaaco uu kula tukada masaajid uu joogta iyo. Lianna zamaanuhu waa leeyahay sal allahu alayhi wasalam zamaanu waxyin wa tashriicin wey, waqtigiisu waxay ahayd waa waqti oo lagu jiray waxyiga soo degitaankiisa iyo sharciyeen sharci dejinta wax jideen rasuulka gadaashi wax nahyi oo soo degahaya iyo wax maarata macruuf amar oo soo degahaya midna iyo wax waxyi ah iyo wax sharci ah ma jiraan. Dee qofkii yidhaha rasuulka maxaa iyo waxyi soo degay ama sharci iyo dastuur kaa waa gaalnimo iyo diinka bax weeyaan. Famaa zaalad baa leedahay ma zuulin cilatu tashriici baa leedahay. Falamaa zaalad markay zuushay cilatu tashriici jideyn ciladeed bimowti rasul sal aleyh wasalam rajaca alamru ilaa asli, amarku wuxuu u laabtay asalkii wuu u laabtay. Waqad habatat lisunnati waa leedahay sunnadiina way sugnaatay salaatuha fi lmasjidi masaajidka. Maxaa yeele salaada taraawiixda nabiga soo min Ramadaan ee ayaa la arkay in lagu tukanayo masaajidka. Marka saa daraaddeed waxaa leeyahay guryaha in lagu tukado taraawiixda iyo in masaajidka lagu tukado waxaa sunnada waafaqsan oo asalsan. Meesha uu leeyahay laa yudriku sunna, sunnada ma uuna haleelin hadduu way u bannaan tahe guriga inuu ku tukado, laakiin sunnadii ma uu waafaqo. Meesha uu leeyahay walaa yudriku sunnat walaakinaha jamaacatu fi lmasjidi afdal uu leeyahay, waxa weeyaan waxay ku sugnaatay taraawiixdu oo ku dhaqan gashay bay ka bilaabatay lagu bilaabay masaajidka. Sidaa daraaddeed masaajidka ayay sunnada kusoo aroortay taraawiixda in lagu tukado, amaa kaligaa tuko amaa jamaaca ku tukee. Salaada kale uma jiraan ee salaad taraawiix masaajidka lagu tukadaa ayaa fadli badan, saasaa sugan. Wa fii cahdi Abi Bakar iyo Abibakar waqtigiisii, xilligiisii khilaafadiisii, iyo wasadri bilowgii hore min khilaafati Cumar ibn Khadaab, iyo bilowgii hore sanooyinkii ugu horreeya Cumar ibn Khadaab imaanadiisii. Baqiya almuslimuuna, muslimiintu way ku baaqi aadeen calaa xaalihim, xaaladoodii sidii ahaa jiray xilligii rasuulka iyo baaqi ku ahaayeen, awsaacan iyaga oo koox kooxa inay u tukadaan, laba isku xidhaa, hal gooni masaajidka dhexdeeda gooni isaga tukada, mutafariqiina ayaga oo kala tatagsan. Uma jamaca, waxaa isku soo aruuriyay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markii dambe annaasa dadkii calaa imaamin waaxid, hal imaam ayuu u sameeyey oo Ubay uu sameeyey ibnu Kacab. Can Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari qaala, wuxuu yihi: kharajtu, waan baxay, maca Cumar ibn Khadaab baan la baxay radia allahu canhu leylatan, habeen, fii Ramadaana, ilaa masjid habeen Ramadaan ay tahay iyaan Cumar ibn Khadaab israacnay oo masaajidka wada aadnay habeen oo habeenada Ramadaan ka mid masaajidkaas la aaday. Fa idaa waxaanu la kulanay annaasu dadki awsaacun iyaga oo koox koox, mutafariquuna oo kala tagsan oo koox koox u tukanaya, yusalluuna ay tukanayaan, yusallii uu tukanaya alrajulu linafsihi, ninku uu naftiisa uu tujinayo, cidna ay ku xuneen, wa yusallii alrajulu, nin kalena uu tukanayo, oo fa yusallii ninkaa tukanaya waxaa la tukanaya bisalaati raacdu gruub koox yar ayaa jamco yar baa ayaa ku xiran oo la tukanaysa, nina keliguu meel isaga tukanaya oo keliguu istujinaya, nina koox baa ayaa ku daba tukanaysa ayaanu usoo galay masaajid. Faqaala Cumar wuxuu innii anigu araa, waxaa soo jeedinaya, waxaan arkaa inuu ama wanaagu uu ku jiro, low jamactu inaan kulmiyo haaulaahi kuwan inaan isugu keeno calaa qaarin waaxid, hal qaari ah oo tujiya inaan isugu keeno, aan u aruuriyo, aan u sameeyo, lakaana amthal, sidaas ani ila wanaag badan oo ila fiican, saasaan yaa wax u arkaa buyi, wanaag u arkaa. Uma zacama cazama uu qastay, cazama uu go'aansaday arrintaa ayada. Fajamaca uu kulmiyay calaa Ubay ibnu Kacab, Ubay ibnu Kacab ayuu imaam uga dhigo, wuxuu yihi kooxda dadkan tuji, adi imaam u noqo, soo aruura wey, asagaa imaam idin noqon, ha idin tujiya, ku daba tukada Cumar ibn Khadaab wey. Uma kharajtu, waa baxay, macahu leylatan ukhra, habeen kale labaad ayaa lasoo, wannaasu dadku yusalluuna ay tukanayaan bisalaati qaari'in, qaarigii oo Ubay ibnu Kacab salaadiisa iyagoo la tukanayaan kusoo baxnay. Qaala Cumar wuxuu yihi: nicma albidcatu haadihi, bidca waxaa ugu nicmalay almaqsuudu bilmadxi haadihi, tan ziyaadada. Dee lama odhan kara asxaabta wixii ay sameeyeen waa bidco oo dalaalo oo naar lagu galay, lama odhanayo. Nabigu wuxuu yihi qula waa kuwa muu yiri ummadaydu 73 bay u qaybsamaysaa ilaa hal firqa mooyaane oo ahlu janna, 72da kale waa ahlu naar buu yiri, firqooyin ee kaleeto hal firqa keliya ayaa waa man haaulaahi kuwaan markuu yirahdeen asxaabta waa kuwa halka firqa ee naajiin ee jannada galaya, waa kuwa aladiina calaa sunnati maa ana wa asxaabi, waa kuwa aniga iyo asxaabtay wixii aan ku sugnayn iyo jidkii aan marray nagu dayday oo raacay. Marka khulafada waxay la yimaadeen sunnati wa sunnatu khulafaa raashidiin, waa inuu yiri khulafaa raashidiin sunnadoo sunnay ayuu gooni u jidaystay maayo, waa uun sunnadii rasuulka. Marka bidca lama dhahayo. Marka bidcadda wuxuu ka wadaa yani arrin cusub oo jadiid, laakiin wax ka hor imaanaya ma aha ee sunnadii rasuulka iyo kitaabka, lagama wada bidcadii ee madmuumada ahayd. Walatii yanaamuuna, walatii yanaamuuna ee seexanayaan canhaa xaggeeda ay ka seexanayaan baa afdalu ka fadli badan min alatii ti yaquumuuna isu taagayaan. Yuriidu wuxuu jeedaa aakhira leyl, midda intii la seexday salaatu leyl intii loo seexday hadhow aakhiru leyl thuludka labaad loo soo kaca ayaa ka fadli badan ta thuludka horeba ama thuludka dhaxal la tukanaya. Waxaa ka fadli badan midda intii la yara seexday saacada markii la seexday kabacdi hurdada laga soo kaco oo loo istaago, taasaa ka fadli badan ta markii cishaa la tukado horay laga bilaabayo. Waxaa ka fadli badan midda intii la seexdo hadhow loo soo laabanayo loo kacayo. Taasaa ka fadli badan.
Wa kaana naasu, dadku waxay ahaa, yaquumuuna kuwii istaaga, awalahu, awala leyl, habeen awalkiisa ayay istaagi jireen. Inkaasa wuxuu ku sugan yahay Bukhaari way saxiix wey. Wa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu lam yakun, ma aheen, mubtadican fi diini, diinta wax bidco oo ziyaada oo sharcigu ogoleen mid ku soo daray ma aheen oo kusoo ziyaadiyey. Lianna maa facalahu, waxa uu sameeyey, lian maa facalahu lahu, waxaa u sugnaaday aslun, asal uu leeyahay iyo raad, fi sharci, sharciga asal uu ku leeyahay. Wayukrahu, waxaa karaahiya, atarafulu, sunnaysi, athnaa'a salaati taraawiix, salaada taraawiixda dhexdeeda in sunna la tukada, likhuruuji almusalli can iljamaca, qofka musalliga inuu ka baxa jamaacada oo gooni uu sunno u tukado uu la yimaado waa karaahiya. Fain faatatu fariidatu fain faatatu, haba ka tagta alfariidatu, salaad farad oo ka tagtay ha jirto way ku leeyahy. Sallaa, uu tukanayaa, khalfa alimaami, inuu gooni u tukado intuu ka baxa taraawiixdii uu gooni isu taago waa karaahiyo, walow salaad farad oo lagu lahaaba ha soo gude oo gooni ha isu taago tukashadeeda. Maxaa yeelay sallaa, uu tukanayaa, khalfa alimaami wa nawa alcishaa. Imaamkaa taraawiixda dadka tujinaya salaadaa taraawiixda ayuu ku xiranaya, cishuuna niyeysanaya. Salaada uu ku xiran imaamka uu ku xiranayaana uu ku xiranayana oo uu ku dayanayana salaad sunna Abu iyuu dadka tujinaya, way ku ansixaysaa. Isaguna farad ku tukan markii labadii ragcadood ay tukadaan oo salaam noqdaan uu istaagaya, labadii u dhimaneed oo cisha ayuu la imaanaya, wanawa alcishaa buu niyeysanaya. Wa atama ragcatayni bacda salaami alimaam, imaamku markuu salaam noqday ka bacdi gadaasheed buu la imaanaya labadii ragcadood u dhimanay markii taraawiixda laba laba ragcadood loo tukanay. Wala wuxuu le an yanwiya, inuu niyoodo, raatibat alcishaa, salaada uu ku tukanay uu ku xiranaya taraawiixda raatibta cishaha iyuu ula niyeysan karaa, ula niyoon karaa. Wayadkhulu maca alimaami, uu galaya, fi jamaacadu la galaya imaamka. Walaa yadur waale ikhtilaafu niyati alimaami iyo walma'muumi cala asaxiix, wuxuu imaamku niyeystay iyo waxa uu ma'muumku niyeystay haddii niyadoodu ay kala duwan tahay, niyadaa kala duwanaanshadeeda iskhilaafkeeda wax dhibaat iyo wax mashaqa ee wadadeeda ma dhibaato ay keenaysa ma jiro. Oo min kalaami ahli lcilmi, dadka ahlulcilmiga saasi ayay uga hadleen oo soo jeeda. Wayukrahu, waxaa karaahiya, atarafur waa lee bayna taraawiix in la sunneys athnaa'a istiraaxa, inta yar ee nasiimada lagu jiray, bareegka lagu jira, in wax ziyaado lala yimaado ayna karaahiya wey. Wayukrahu, waxaa karaahiya ah atcaqiibu, la cirbin, bacda taraawiixi waa lee iyo walwitri, witrka bacdihi, munfaridan, gooni, aw fii jamaacati, markii taraawiixdii iyo witrkii la tukada gadaasheed bacdigeed qof kale inuu istaago ama jamaaco istaagto way wax la yimaadaan salaad ayna waa karaahiyo, lama ogolo. Waxaana arrintaa diidaya liqowli nabi sal alay wasalam: ijcaluu, yeela, aakhira salaatikum bileyl aad tukanaysaa witran, witrka yeela. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Mar haddii taraawiixdii la tukada, watrkii la tukada kabacdi wax sunno aad isu taagayso aad la imaanaysa ma jirto. Walaa karaahata, karaaha male, in jaa, hadduu la yimaado, atcaqiiba, la curbinta, bacda taraawiixi iyo wa qabla alwitri, taraawiixda markuu dhammeeyo watarkana weli aan loo istaagin hadduu la yimaado wax ziyaada ah dhibaato male, markaa karaahiya ma ah. Taraawiixdii baa dhammaatay laakiin watarkii uu dhimay. Wahaadaa maa calayhi naasu alyowma, waa waxay dadku maanta ku sugan yihiin, fii cashri alawaakhir, 10 u dambeeya oo min Ramadaana, Ramadaan. Qiraa'atu alqur'aani fi taraawiix. Qur-aanka la akhriyahay taraawiix. Wa qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka in la akhriya, sunnatu, sunna wey, biitifaaqi ahli lmuslimiin, biitifaaqi a'immati lmuslimiin, muslimiin madaxdooda, a'imadooda saas ku waafaqeen. Bal min ajli maqsuud, maqsuud iyo ujeedada ugu weyn bay ka mid tahay taraawiixda ujeedada iyo goolka laga leeyahay ugu weyn bay ka mid qiraa'atu lqur'aan, qur'aan in lagu akhriyo, fiiha liyasmacuu, inay maqlaan daraaddeed dadka in qur-aanka Lagu soo khatimo, lagu dul akhriyo Qur-aanka dhammaantiis, kalaam Allah, kalaamka Ilahay inay dhegeystaan. Wayanbaqii, waxaa owla an yuxsina alqaari'u, inuu wanaajiyo oo qurxiyo oo uu wanaajiyo qofka qaari'a, inuu wanaajiyo yaa wanaagsan, sawtahu fi lqur'aani, codkiisa inuu Qur-aanka ku wanaajiyo yaa wanaagsan. Liqowli nabiy baa daliil ah sala Allahu alayhi wasalam: laysa minaa, naga mid ma aha, nagama tirsan dariiqayna sunnadeeda mara, man lam yuqanin bilqur'aan, qofkaana Qur-aanka ku heysay, aan ku soodeynin, aan ku tajwiidin, aan qurxinin, naga mid ma aha. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, Albani uu saxiixay, fi Sunan Abi Daawuud buu ku saxiix yeelay. Wataqani waxa weye ataxsiin weeyaan, qurxin weeye, codka la qurxiya, bikhushuuci, si khushuuc iyo wa xuduuri qalbi, qalbigaaguna uu xaadir yahay, lagu dareero, lagu tarbiyeeyo oo maaragtay lagu waxeeyo, taasaa laga wadaa. Iyo watadaburi, tadabbur in lala yimaado, macnihiisa iyo wixigiisa la dhuuxo, iyo watafahumi, in la fahmo. Likownihi baa le anfacu, kaasaa ahaanshadiisa kii u nafci badan oo u faa'iida badan, lilqalbi, qalbiga. Wadaca uu yeelaa lixusuuli liimaani, iimaanka soo koobidiisa iyo xasilitaankiisa iyo dhaqangelintiisa, iyo wadooqa xalaawati alqur'aani, Qur-aanka macaankiisa oo la tastigareeyo oo la dhadhamiyo, la macaansado, min kayri takalufin, adoona isku kalifeynin oo maaragtay isku dhibeynin kalufaad iyo waxay. Wayataxaraa, waa inuu isagoo ku dadaalaya, an yakhtima alqur'aana, qur-aan inuu aakhira taraawix, qabla rukuucihi baa leey, intuuna rukuucin ka hor taraawix aakhir. Wayadcuu waa lee, wayataxaraa, waa inuu ku dadaalaa, an yakhtima alqur'aana, qur-aanka inuu khatimo, aakhira taraawix, taraawiixda aakhirkeeda, qabla rukuuci, rukuucda ugu dambeysa, intuuna rukuucin ka hor qur-aanka suu ku khatimi lahaa, oo wayadcuu, dadka ugu ducey lahaa. Nasa arrintaa waxaa caddeeya, nasa waxaa caddeeya caleyhi arrin Axmed iyo wakayri, Imaam Axmed iyo keyrkii saasay caddeeyeen, ay sugeen. Wayajuusu lilimaami, imaamka waxaa u bannaan, idaa lam yakun, hadduuna ahayn, xaafidan, xaafid hadduuna ahayn imaamka, waxaa u bannaan an yaqraa, inuu akhriyo, min almusxafi, musxaf kutub intuu soo qaad uu ka akhriyo yaa u bannaan. Walimaakii baa u daliil habata sugnaaday can Caaisha zawji nabi sal alay wasalam, Caaisha imaam umuna Caaisha radi Allahu canha, anna Caaisha kaanad waxay ummuha ku imaam u noqo qulaama, wiil baa imaam u ahaa, Dakwaan la oran jiray, fi lmusxafi, kitaabka musxafka intuu soo qaad inuu imaam u noqon jiray, fii Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu maaragtay kitaabka Qur-aanku intuu soo la kala baxay ayuu imaam ugu noqon jiray, saas ku tujin jiray. Wayaqra'u imaamu waale binnaas, imaamku dadka waa u akhriyaya, fii Ramadaan, bimaa shay baa le laa yashuqu calayhim, aan dhibaatayo culeys aan ku haynin ayuu ku tujinayaa. Walaa ba'sa, baas male, bian yatafaqaha jamaacatu inay fahmaan, yufadiluuna hada bian yatafaqa, inay isku waafaqaan jamaacatu, yufadiluuna dooranhaya alitaalata, dheere, hadday isku waafaqaan oo isku raacaan koox, isku xushaan, isku waafaqaan kooxi in Qur-aanka la dheereeyo ee doortaan, wax dhibaato ah male oo ku sugan. Laakiin haddee dadku ee maanta qaar kasoo horjeedaan, waa inaa sida dhexdhexaadka ee qiyaas in la maro weeyaan. Taraawiixda qaybteedii koowaad halkaasaanu uga bixinaa. Qaybteeda labaadna insha Allah waanu raacinaynaa. Laba qaybood ayaanu ka dhignay. Ilaahay hanugu anfaco, kuwii fahma Ilaahay hanaga dhigo, maaragtay, oo ku camal falo. Wixii aan waafaqnayna oo waasinay waa Ilaahay waafajintiisa. Wixii maaragtay khaladaad ama gibidhac ama wixii ana waa aqoon daradeed iyo fahmi daradeed weeyaan iyo cilmi yaraan. Taasaa Ilaahay taana Ilaahay baa maaragtay dambi dhaaf iyo maqfiro iyo wuxuu weydiisanayaa. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum.